Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbaca, bisha Oktoobarna waa 18 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Eritrea iyo Etoobiya oo ay ka dhex tolatay kadib markii Eritrea ay sheegtay in Etoobiya duulaan xooggan ay kusoo qaaday oo dhanka dekedaha ah, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa maanta ay soo dhoobtay xuduudka u dhexeeya waddankaasi Etoobiya iyo Eritrea. Sidoo kale waxaa soo baxaya xoga sheegaya in Eritrea ay xiriir la sameysay waddanka Masar, kaasi oo la ogyahay in xurguf iyo weliba colaad xoogani ay kala dhexaysay Etoobiya oo dhanka biyaha Niil ah. Waxaana haatan la arkayaa inuu bilowday isxulafaysi cusub oo Eritrea iyo Masar ah. Dhinaca kale, Etoobiya ayaa iyadana waxay u dhaqaaqday sidii ay xulafo cusub u samaysan lahayd, waxaana haatan soo baxaya xogo sheegaya in Etoobiya iyo Somaliland ay isku sii dhowaanayaan oo xulafaysi cusub uu halkaasi ka bilaaban doono. Somaliland ayaana u arkaysa in xilligan dan weyn ay ugu jirto inay xulafo cusub ka dhigato waddankaasi Etoobiya, iyo danta Somaliland ugu jirta ayaan eegi doonaa isxulafaysigaasi cusub ee haatan bilowday, haddii dagaal dhaco iyo weliba kaalinta ay Somaliland ku yeelan karayso, iyo haatan damaca Etoobiya iyo weliba guud ahaan rajada ay ka qabto in Somaliland iyo Etoobiya ay isku afgartaan sidii dhanka dhaqaalaha iyo weliba dekedaha ay u wadaagi lahaayeen, islamarkaana xuduudka labadaasi dhinac dhex yaalla loo qaadi lahaa. Waa sida Abiy Axmed uu ku fikraya. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo saacadihii ugu dambeeyey ka degay waddanka Israel, magaalada Tel Aviv, halkaasi oo uu kaga hadlay dhacdadii xanuunka badnayd iyo weliba argagaxa ku riday caalamka ee Israel ay ku qaaday cisbitaal ku yaalay marinka Gaza, halkaasi oo ay ku dhinteen ku dhowaad 1000 qof. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa si la yaab leh oo caalamka ka yaabisay uga hadlay guud ahaan dhacdadaasi iyo weliba qaabka ay wax u dhaceen. Haddaba muxuu sheegay Biden oo u muuqda in uu weli guud ahaanba uu difaacayo Israel iyo xilligan mowqifkeeda? Iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya caasimadda Israel ee Tel Aviv ayaan eegi doonaa, oo saacadihii ugu dambeeyey oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Mareykanka weerar xoogani lagu qaaday oo ay Falastiiniyiintu ku qaadeen, iyo weliba Xamaas oo weerarkaasi xoogan u adeegsaday gantaalo la sheegay in ay ku dhaceen meel aan ka dheereenba halkii uu kasoo degtay ama uu kasoo caga dhigtay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Joe Biden ayaana waxa uu sheegay in aanu cabsi ka qabin inuu halkaasi ay dhibaato kasoo gaadho iyo weliba waxyeelo xoogan oo la sheegay inay soo gaadhay qeybo ka mid ah magaaladaasi Tel Aviv oo xilliganba gubanaysa. Sidoo kale Shiinaha ayaa isaguna ka hadlay xaaladda ka taagan marinka Gaza iyo sidoo kale dadkii shacabka ah ee lagu xasuuqay cisbitaalkii ku yaalay magaalada Gaza. Shiinaha ayaana si guud ahaan waxa uu uga hadlay ka nixisay Mareykanka iyo xulafadiisa. Shiinuhu waxa uu si toos ah ugu biiray duulaanka ay doonayaan inay qaadaan Iiraan iyo Turkiga. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Ku bilownay warar saacadihii ugu dambeeyey soo baxay ee waxay sheegayaan in Eritrea ay ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay xuduudka ay la leedahay Etoobiya kadib markii xurguf xoogani ay soo kala dhex gashay labada wadan. Etoobiya ayaa waxay sheegtay in ay haatan xoojinayso damaceeda ku aadan sidii ay deked uga heli lahayd wadamada ku hareereysan ee dekedaha faraha badan leh. Waxaana ka mid ahaa wadamadaasi Eritrea oo ay damac ka qabtay in Etoobiya guud ahaanba ay mar kale labadaasi wadan isku soo laabtaan oo ay guud ahaan wadaagaan dekedaha halkaasi ku yaala. Etoobiya ayaa waxa ay horaantii 1990-yadii isticmaali jirtay dekedaha Eritrea oo ay isku haayeen hal wadan, balse 1991-kii ayuu wadankaasi ku dhawaaqay inuu guud ahaanba ka madax bannaan yahay Etoobiya inteeda kale, taasi oo Etoobiya ku kaliftay in guud ahaanba ay noqoto wadan aanan wax bada lahayn ama xidhan. Waxaana ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed haatan uu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulayaa sidii Etoobiya ay u heli lahayd deked iyo weliba bad ay arrimaha soo degista iyo dhoofinta u isticmaasho. Eritrea ayaa si cad u diiday guud ahaan damicii ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba dalab uu u diray Isaias Afwerki, waxaana ay Eritrea diiday in Etoobiya ay soo dhex marto. Eritrea ayaa u arkaysa khatar weyn oo mar kale kusoo laaban karaysa, islamarkaana Etoobiya ayay u arkayaan in ay kala baxeen, balse haddii mar kale dib la isugu soo laabto oo wax la wadaago, waxay ogyihiin Etoobiya iyo damaceeda inaanu dhammaanaynin oo guud ahaanba mar kale ay soo damaacinayso dhulkaasina ay la wareegayso. Cabsidaasi iyagoo qaba ay Eritreyaanku waxay diideen in ay Etoobiya kasoo agdhawaato dekedahooda, waxaana ay guud ahaan ganafka ku dhufteen damacaasi Abiy Axmed. Haddaba haatan waxaa la sheegay in arrintu aanay halkaasi ku istaagin oo Etoobiya ay isku dayday inay dhaqaaqyo kala sameyso oo guud ahaanba ku aadan in ay ku qanciso madaxweynaha waddankaasi Eritrea Isaias Afwerki sidii uu u aqbali lahaa dalabkaasi.
Balse waxaa la sheegay in arrintu ay intaasi soo dhaaftay oo ciidamo fara badan ay Eritreanku soo dhoobeen xuduudka Itoobiya, islamarkaana markii horeba xurguf ay kala dhexaysay Itoobiya bilihii ugu dambeeyey, kadib markii uu bilowday dagaalka Fano iyo weliba dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya, oo Itoobiya u arkaysay in Eritrea ay guud ahaan kabayso ama ay dabada ka riixayso kooxdaasi Fano. Waxaa haatan xoogaha soo baxay ay sheegayaan in Eritrea ay xadhkaha goosatay oo ay xidhiir la sameysay waddanka Masar, islamarkaana xulafo cusub ay dooneysay inay ka sameysato ama ay ka hesho guud ahaan gobolka. Waxaana Masar iyo Itoobiya la ogyahay in xurguf dhanka biyaha webiga Niil ah ay ka dhexaysay, arrintan oo ku noqon karaysa Itoobiya mid guud ahaan lama filaan ah xilligan inay Eritrea ay u cararto dhanka waddanka Masar, islamarkaana halkaasi ay guud ahaanba dabada geliso ama ay taageero weydiisato oo ay jaal noqdaan ama ay isku xulafo noqdaan. Waxaana la sheegay in Abiy Axmed uu fikir kale kusoo dhacay oo ah in haddii Eritrea ay sidaasi sameysay oo Eritrea ay jawaab aan laga filinin ka bixisay damicii Ra'iisul Abiy Axmed iyo weliba doonistii uu ku doonayay dekedda, ayna ku dhashayba in Eritrea ay qaado tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo ay ku dooneyso in Itoobiya ay meel fog isaga soo xidho. Waxaana Abiy Axmed la sheegay haatan in uu ka dhigay mid dhab ah sidii uu Somaliland ugu qancin lahaa inuu ka helo deked. Waxaana la sheegay in wadahadallo iyo weliba qancin weyn uu doonayay inuu Somaliland kusoo jiito. Waxaana Abiy Axmed la sheegay inuu wax walba oo ay u baahan yihiin uu Somaliland u sameynayo sidii uu uga heli lahaa mid kamid a dekedaha waaweyn ee Somaliland. Waxaana la sheegay in dekeda diiradda u saaran ay tahay dekeda magaalada Saylac. Somaliland ayaana iyadu waxay ku adkeysanaysaa dhankeeda in dekeda magaalada Berbera ay ku filan tahay oo dekedaasi ay noqonayso mid u adeegta dalkaasi Itoobiya. Balse Itoobiya kuma qanacsana arrintaasi, waxay dooneysaa in dekeda Saylac oo ay u arkeyso in aanay ahayn deked xilligan ay isticmaalayso Somaliland in iyada lagu wareejiyo oo guud ahaanba halkaasi ay hawsheeda ka wadato. Waa tahay, haatan aan eegno marinka Gaza iyo weliba dhibaatooyinka halkaasi ay Yuhuuddu ka wado ee ay ku dhibaateeyeen shacabka Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu tegey magaalada Tel Aviv ee xarunta waddanka Israel, halkaasi oo uu kula kulmay madaxda ugu sarreysa ee Israa'iiliyiinta. Biden ayaa waxa uu ka hadlay guud ahaan dhacdadii isaga saacado kooban ka horreysay ee ay Yuhuuddu ku bartilmaameysatay cisbitaalkii ku yaalay magaalada Gaza, halkaasi oo ay ku dhinteen dad ku dhow 1000 qof, una badnaa carruur iyo weliba dad dumar ah oo halkaasi xaalado kala duwan oo horey ugu soo dhacay loo geeyey sidii loogu dabiibi lahaa, balse halkaasi ay kusii dhammaystireen ciidamada Israel oo ay ku dileen. Waxa uu sheegay Biden wixii laga filay oo ahaa in uu guud ahaanba eed kasta ka weeciyo ama uu ka difaaco Israel, islamarkaana waxa uu sheegay in ay Falastiiniyiintu iyagu geysteen dhibaatadaasi oo guud ahaanba aanay ahayn dhibaato ay geysteen Israel. Waxay u muuqataa in guud ahaan Mareykanku uu arrimo aada u waaweyn oo la yaab leh uu sameynayo ama tallaabooyin u muuqda in dadka dunida ku nool oo dhan ay iyagu ka caqli badan yihiin ama guud ahaanba ay indhaha qabanayaan in ay sameynayaan Israel iyo weliba Mareykanka oo xilligan isku kaashanaya sidii loo dhammaystiri lahaa Falastiiniyiinta halkaasi ku nool. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa ilaa iyo haatan dad fara badani ay indhaha ku hayaan xaaladda Gaza iyo weliba waxaa halkaasi ay Israel ka sameynayso. Dhinaca kale, waxaa ka hadlay xaaladaas iyo weliba dhibaatadii ka dhacday Gaza ee cisbitaalka waddanka Shiinaha. Kadib falcelinta Carabta, wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegtay inay cambaareynayso waxa ay ugu yeedhay weerarkii cisbitaalka, inkastoo aysan si cad u eedeynin Israel islamarkaana aanay u sheegin in Israel ay geysatay dhibaatadaasi. Shiinuhu aad ayuu uga xun yahay, wuxuuna si adag u cambaareynayaa weerarkii lagu qaaday cisbitaalka Gaza, kaasoo sababay khasaare baaxad leh, ayaa lagu yidhi ama uu sheegay afhayeen u hadlay dowladda Shiinaha. Weli waxaa wadamada Iiraan iyo sidoo kale Turkigu ay sii adkeynayaan in dhibaatada halkaasi ka dhacaysa ay tahay mid ay geysanayaan Israel, islamarkaana aanay noqon doonin mid indhaha laga daawado, balse weli wax tallaabaha oo ay qaadeen lama arkayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.